Wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidanka beesha Habar Jeclo iyo taliyaha ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil oo go'aano wadajira ku gaaray magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Beesha Habar Jeclo oo soo bandhigtay 500 oo askari oo qeyb ka noqonaya gulufka dagaal ee deegaanadaasi looga saarayo ciidamada huwanta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamo xasaasiya oo ka dhacay jiidaha gobolka Sool, go'aano lama filaan oo wadnaha jira ciidamada huwanta oo laga soo saaray ayaan idiin soo baahin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale ku calacalay isiimada dhaqanka beesha Habar Jecle, islamarkaana ku baaqay in nabad ay qaataan xilli ay dalbadeen in dib loogu soo celiyo gawaaridii dagaal, maxaabiistii gacanta looga dhigay iyo guud ahaanba waxyaabihii looga qabsaday dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay Buqdharkeyn. Macluumaadyadii ugu dambeeyey isimada dhaqanka uu ka falceliyey ayaan idiinsoo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada kasii baxaya deegaanada huwanta ay ku sugan yihiin kuwa maamulka Puntland oo gebi ahaanba deegaanadaasi qalabkooda ka qaadanaya ayaan sidoo kale idiinsoo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaad barnaamij wareedkan ku daawan doontaa. Marka hore aan ku bilaabo saraakiisha ciidanka beesha Habar Jeclo ee difaaca deegaanadaasi iyo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa go'aan wadajira ku gaaray magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Kulan uu la qaatay taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil saraakiisha beesha Habar Jeclo ee deegaanada bariga gobolka Sool ayaa la warinayaa in go'aano wadajira lagu gaaray, islamarkaana lagu dhawaaqay in ciidamada Somaliland iyo kuwa u dhasha deegaanadaasi ee xoogaga deegaanka beesha Habar Jeclo in guud ahaanba ay si wadajira isaga kaashanayaan ciribtirka soo gabagabaynta ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya deegaanadaasi. Saraakiisha ciidanka difaaca deegaanadaasi ee madaniga beesha Habar Jeclo ayaa tibaaxay in guud ahaanba ay ka adkaadeen ciidamada huwanta, islamarkaana ay sheegeen in ay mar weliba ay garab taagan yihiin ciidamada Somaliland, kuwa militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Saraakiishan ayaa dhinaca kale waxay xuseen in la joogo waayihii gabagabada ee lasoo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta, islamarkaana la qaadi lahaa guluf dagaal oo si wada jira deegaanadaasi looga sifaynayo ciidamada huwanta ee kusoo dhuumaaleysanaya deegaanadaasi. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland ayay ku wareejiyeen ciidamo kor u dhaafaya 500 oo askari oo ku hubaysan qoryaha noocyadooda kala duwan iyo gawaari dagaal, waxaana ay sheegeen in dhalinyaradan ay ku wareejinayaan saraakiisha ciidanka Somaliland si ay qeyb uga noqdaan gulufka dagaal ee deegaanadaasi huwanta looga ciribtirayo. Waxay sidoo kale sheegeen in kumanaan kale oo ciidamada deegaanka ay ku sugan yihiin Yeyle, Buqdharkeyn iyo deegaano kale oo dhaca bariga gobolka Sool, islamarkaana ay diyaar u yihiin difaaca deegaanadaasi, ciribtirka iyo la dagaalanka ciidanka huwanta. Waxaana maalmihii u dambeeyey soconaya abaabul xogan oo huwanta deegaanadaasi looga xoreynayo. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa dhinaca kale waxa uu banaanka soo dhigay in ciidamada Somaliland ay galeen diyaargarow xoogan, dib u habeyn lagu sameeyey, islamarkaana xilligan lasii ambaqaadayo gulufka dagaal ee huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland ayaana soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo kor u dhaafaya 15,000 oo askari, kuwaas oo keliya loogu talagalay jiidaha Buqdharkeyn iyo Yeyle, islamarkaana halkaasi ka howlgalaya. Waxa uu xusay bishan aynu ku jirno ee Nofembar gudaheeda in gacanta lagu dhigayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana waxa uu u ballanqaaday saraakiisha kale in gebi ahaanba ciidanka huwanta dhegta dhiiga loo darayo lana soo gabagabeynayo, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil. Saacadihii u dambeeyey hadal hayn xoogan ayaa ka taagneyd magaalada Laascanood, ciidamada Somaliland ayaana halkaasi si weyn uga sii saqaya, iyada oo arrintan ay muujinayso in gebi ahaanba ciidanka Somaliland markan ay u jihaysanayaan magaalada Laascanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool. Dhinaca kale haddii aynu eegno magaalooyinka ee kamid ah deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa la warinayaa in guud ahaanba ay sii faaruujinayaan ciidamo kamid ah kuwa huwanta, kuwaas oo kasoo jeeda beelaha Majeerteen iyo Dhulbahanti. Ciidamadan oo kolkii hore kasoo baxay deegaano ka tirsan maamulka Puntland qaybtooda ayaa la warinayaa in deegaanadaasi ay faaruujinayaan kadib culays xoogan oo maalmihii u dambeeyey ay wajahayeen. Waxay sheegeen in gebi ahaanba dhaqaalihii laga jaray muddo la eg 4 bilood ayay sheegeen wax mushaara iyo wax gunaa in aysan qaadanin. Mushaarkooda oo kolkii hore ahaa calaa shaqsi in la siinayay $60 ayaa iminka waxaa la warinayaa in gebi ahaanba laga jaray muddo 4 biloodna aan waxba la siinin. Waxay eedeen culus kala dullaceen garaadada iyo ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Axmed Firdhiye Oo ah hogaanka ugu sareeya huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood iyo deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxaa la warinayaa in ciidamadan go-aan ay ku gaareen deegaanadaasi inay ka baxaan, iyadoo tani ay muujinayso in ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay faaruujin doonaan. Waxay sidoo kale arrintan kusoo beegmaysaa xilli maalintii shalay gaari uu lahaa sargaalka Cabdimadoobe lagu gubay inta u dhexaysa Buuhoodle iyo magaalada Laascaanood, deegaanada hoodka ee xuduudda gobolada Sool iyo Togdheer ee Somaliland. Waxaana Cabdimadoobe uu gartay in ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay ka faaruujiyeen, islamarkaana loo baahan yahay ciidamo kale oo gacanta loo geliyo ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Arrimo kala duwan ayaa deegaanadaasi ka taagan muddooyinkii dambe, si weyn ayaana loo hadalhayay, waxaana tani ay muujinaysaa in guud ahaanba ciidanka huwanta fashil xoogan ay dhexda ka galayaan, islamarkaana ay la soo darseen arrimo ay ka mid yihiin dhaqaale yari aada u baahsan iyo duruuf kasta oo ciidamadani la soo daristay. Waxay wajahayaan culaysyo dhowra. Saacadihii u dambeeyeyna ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi kusii qulqulayay, iyadoo tani ay muujinayso in ciidanka huwanta markan si weyn halkaasi loogu baacsanayo. Tallaabooyin kala duwanna saacadihii u dambeeyey ay qaadayeen ciidamada Somaliland, saraakiishooda iyo guud ahaanba kuwa xoogaga deegaanka ee difaaca shacabka ay halkaasi ka dagaalamayaan. Arrintan ayaa dhinaca kale waxay imaaneysaa iyada oo maalmihii u dambeeyey kulamo xasaasiya magaalada Burco ay ku yeelanayeen beesha Habar Jeclo isimadeeda, kuwaas oo la filayo in maalmo kadib ay kasoo saaraan go-aano culus oo ka dhana ama ku wajahan ciidamada huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante. Waxaana isimadu ay soo hadal qaadeen in mar kale ay ku calaacaleen garaadada beesha Dhulbahante, iyaga oo dalbanaya in dib loogu wareejiyo maxaabiistii dhowaan gacanta looga dhigay, isla markaana loo celiyo hubkii, gawaaridii dagaal iyo guud ahaan basaanadihii laga qabsaday markii dagaaladu ay ka dhaceen magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool. Inkastoo ilaa iyo hadda war rasmiya uusan kasoo bixin isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo, haddana tani waxa ay muujinaysaa in huwanta markan dharbaaxa kulo lagu dhufanayo, maadaama durba ay bilaabeen calaacal in hubkoodii aada uu u yaraaday, qaarkood laga gubay, qaarkood gacanta looga dhigay, kuwo kalena ay la baxsadeen ciidamo kasoo jeeda beesha Majeerteen ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Guud ahaan arrimahaas ayaa muddooyinkii dambe ka taagnaa deegaanadaasi, si weyn ayaana loo hadalhayay, waxaana tani ay muujinaysaa in guud ahaanba ciidanka huwanta markan fashil xoogan ay dhexda ka galayaan, isla markaana tallaabooyin kala duwan halkaasi ay ka soconayaan. Isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa la filayaa in go-aano ay soo saaraan, go-aanadaasi oo deegaanadaasi ku qotoma xilli ay diyaarinayaan ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo mar kale la geynayo deegaanada jiidaha gobolka Sool si ay u difaacaan deegaanada ay degto beesha Habar Jeclo oo duulaan rasmiya lagu soo qaaday. Barnaamijkii Dhabka Hadal ee daafurka wararka aad ka daawanayseen intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe.